Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xerada Afisyooni magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo sidii looga jawaabi lahaa abaaraha daran ee xilligan ka jira dalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb gala wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo dhammaan dalalka deeq-bixiyaasha ee fadhigoodu yahay xerada Xalane, madax ka socotay hay'adaha caalamiga iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xog ku saabsan xaaladaha abaareed ee dalka iyo tallaabooyinka gurmadka ee qaaday ugu warbixiyey madaxda ku sugnaa shirkaani. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu beesha caalamka ka codsaday in si dhab ah loo garab istaago dowladda si hoos loogu dhigo xaaladaha daran ee abaaraha intaysan isku bedelin macluul daran.
Shir maanta halkan ka dhacay oo aan isugu keenay hay-adaha caalamiga iyo donorska oo ku saabsanay abaaraha iyo xaaladooda, kaasoo noo jeergareeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaan halkan kusoo gebagabaynay, kaasoo runtii looga dan lahaa sidii wada shaqayn hay-adaha caalamiga ah iyo hay'adda SODMA oo hadda dowladda Soomaaliya u wakiilatay isku xirka gargaarka iyo arrimaha kasoo gabashada abaaraha ay arrintaasi ay la isugu xiri lahaa. Arrintaasi maanta halkan ku qabanay, shirkaasoo noogu soo dhammaaday si wanaagsan. Aana rajeynayna insha Allahu tacaala inaan dadkeena dhibaataysan oo runtii abaaraha la il daran inaan iska kaashano hay-adaha oo runtii markii horanto si iyagu iskooda u shaqaynayay, wixii hadda ka dambeeya inaan iskaashano oo ay wax allaale wixii la qabanayo aan iska warhayno si aysan u dhicinin isbabaryaac. Arrintaasoo aad u adkeeyey prime minister ku-xigeenka, waana shirkaasina halkaan kusoo gabagabayna maanta oo 26-da bisha Sebtembar ay aheeday ayuu shirkaan dhacay. Waxaa ka soo baxay in la wada shaqeeyo, in mataqaanaa waxa uu ahay la kordhiyo caawinaadii la gaarsiinayay. Waxaad ogtihiin in meelaha qaar hadda la dib u xoreyn lagu sameeyey oo ay dadku aad iyo aad u tabaaraysan yihiin. Marka waxaa ka soo baxay in hay-adda maareynta masiibooyinka qaranku iyadoo kaashanayso hay-adaha internationalka ay arrintaasi aad iyo aad uga jawaabaan. Waxaa jira ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen hay-aduhu, sida dowladda Maraykanka oo runtii ku dhawaaqday inay 700 milyan ay ku bixinayso xaaladda abaaraha. Arrintii ballanqaadyadii hore iyo wixii marka hore yaalay ayaan ka wada shaqaynayna insha Allahu tacaala. Wax dambana way jiri doonaan, laakiin hadda waxa aan haysano oo ay tahay inaan la gaarsiiyo meelaha u baahan si aysan dadku uga soo bixin meelaha ay joogaan, laakiin meelaha ay joogaan lagu gaarsiiyo. Arrintaasaan aad uga doodnay, waana iskaga afgaranay. Saakay oo ay hadda aan anagu shirkan u fadhinay, waxaan gargaar ay hay'adda SODMA u dirtay magaalada Buuloburte si loo gaarsiiyo Yosooman iyo dhulkii hadda dhow laga xoreeyey Shabaabka oo runtii dad aada u tabaalaysan ay joogaan. Marka arrintaasi dowladdu waa ku jirtay, waa ku howlan tahay. Sidaa ogtihiin, prime ministerka Soomaaliya ayaa xalay toole la hadlay aagaga dhan oo dagaalku ka socdo. Arrintaasina xalow ballan qaaday inuu ka jawaabi doono. Saaka ayaana si deg dega uga jawaabnay oo arrintaasi lagu dhaqaaqay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.